Jacaylkii qabyoobayo arkiyo wardi habii wadeen miyuu burburay hateen? Ilay been bay ahayd waxaynagu waalayeen, dabbaanu moodayne ma filin baynagu wateen. Wartaniyayno ahayd rag badan baa soo furo, waa garoob baynagu dhaheen, basaboor bay sidaa, basaboor bay sidaa. War waa kaftan dimaashidii. Waxaan leenahay hambalyo, waxaa haw bixin, waa caydii social media lagugu salaamayey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta iga mudan oo meel kastoo aad idaafaha caalamka kaga sugan tahay, si kastoo maqalka iyo muuqaalkaygiiba kuu soo gaadhiyo, waxaan ku leeyahay wacan oo wanaagsan xilli kasta ay kuu tahayba. Haddaba haddii kulankaagii horeed soo booqdo, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ta ii saarto, weliba aad ii share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadalka kasoo bogatana, fadlan hilmaamin inaad comment caafimaad qaba wixii fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad u maqasheen ha ka fiirso. Haddaba saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada ku kulanto waxaa si weyn u haysay hadalhaynta lamaanayaashan, kuwaas oo baraha bulshada aada loogu qaadaa dhigaya saacadihii ugu dambeysay, Aarka iyo weliba Wardahabi iyo weliba xaaska Aarka hadda uu guursaday, kuwaasoo baraha bulshada si weyn loogu falanqeynayay. Haddaba dadyo badan oo aflagaado iyo cayi kala duwan hawada u marinayay, kuwaasoo weliba waxyaaba khaldan kusoo falcelinayay. Haddaba wiilkan aad arkaysaan heesta xagga hore aad wada arkaysaan dhegeysanayay ama qaadayay ayaa sheegayay waxyaabaha aad wada arkayseen, isagoo sheegaya jacaylkii qabiyoobay, isagoo ka wada miyuu dhammaaday jacaylkii, ma baraankii ayaa nagu wadeen, mise waa hadallada kuturkuteenaba markii horeba suuqa soo galay, kuwaasoo dadyo kale siyaabo khaldan ay u soo geliyeen, mise waxyaabaha aada wadeen ayaan ahayn wax saxa, mise jacaylkii ayaa wax laga bedelay? Waa ereyada ay isweydiinayaan dadyowga baraha bulshada isticmaala, kuwaas oo leh jacaylkiima waxaa laga doorsaday basaboor iyo weliba America. Haddaba maxaa khaldan, maxaase isbedelay? Waxyaabaha dadku isweydiinayaan ayay ka mid tahay. Aarka iyo Wardahabi ayaa ahaa laba qof oo kalgacayl iyo weliba romantic fara badan sida jiri jiray, mar walbana soo bandhigi jiray. Haddaba dadyaga isweydiinaya waxyaabaha ayaa ah kuwa xagga hore aad kusoo wada aragteen, weliba iyagoo heeso kala duwan soo qaadaya, kuwaasoo sheegaya jacaylkii maxaa ku dhacay, maxbaa laga bedelay, maxaase helay? Weliba xidhiidhka soo jireenka ahaa ee baraha bulshada aad kusoo bandhigi jirteen ma wax ku turi kuteena buu ahaa, mise annagaan ugu jahabaabinaysan markii horeba waxba ma jirin, wadan baa soo kala gashay? Maxaa isbedelay, maxaa sayni helay? Waa hadallada baraha bulshada ay dadyogu ay isku dhaafsanayaan. Haddaba dadyo badan ayaan aaminsanay ilaa hadda inay Warda iyo weliba ninka Aarka loo yaqaano ee fanaanka iyo weliba fanaanada iyaduna ay kala calaf qaadeen ama ay kala tageen markii xidhiidhkoodii ay waxba ka afgaran waayeen, welibana ijiid aan ku jiiday uu dhaafi waayo, sida hadalka u dhigayaan kuwa baraha bulshada u dhuun daroora ee weliba xoogaalka arrintan ka ah, kuwaasoo sheegaya waxyaabaha ka saxda ayaa commentiyada kusoo wada qorayay waxba kama jiraan iyo waxba ka jira, kuwaasoo hadalladu ay isdhaafsanayeen ay ahaayeen hadalla xanaf iyo weliba dhaliilo badan ay ka muuqdaan, iyagoo oo sheegayay waxyaabihii ay inta badan soo dhisayeen, weliba kalgacaylka ayna tusayeen inaanu ahayn wax saxa, laakiin uu ahaa baraankii iyo waxyaaba baraha bulshada alla soo gashanayo, weliba ay ahaayeen dadka saxaaba, balse aan ahayn waxyaabaha dadyowga ah laga faafinayo, sida hadalka u dhigayaan. Haddaba dadyow badan xoogaal u ahaa ayaa sheegayay inay calafkoodii soo kala dhammaaday. Haddaba waxaan ka codsanayaa haddaad arrimahan wax kala socoto inaad commentiga igula soo wadaagto. Barnaamijkii noocan oo kale waxaan ruursaxay daadiya anigoo Muumin ahna.